Dagaalku ma dhammaado inta aynu gaadhayno hadafkeennana heegan baa ahaanaysaan. Waxay ka mid ahaayeen hadalladii Madaxweyne Biixi oo gaadhay furimaha hore ee Oog oo ay ciidamada milatariga ah ee Somaliland ku sugan yihiin. Waana markii ugu horreysay ee intii laga soo riixay magaalada Laascaanood uu madaxweynuhu safar ku tago. Kolonyada Madaxweyne Biixi oo socdaal ku maraya gobollada bariga ayaa waxa ay gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Safarkan oo guul iyo guluf isku sidka noqday markii uu uga dhaqaaqay bariga magaalada Burco ayaa madaxweynuhu waxa uu guutooyin ka mid ah ciidamada milatariga u jeediyey khudbad. Inkasta oo ay furimaha hore ahaan jireen mar Tukaraq oo boqolaal kiiloomitir u jirta Oog, hase ahaatee dhacdadii 25-kii Ogos ee 2023 ayaa ah weli su'aal taagan oo aanay ka jawaabin xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ka dhex muuqday safarka madaxweynaha Somaliland. Guul iyo guluf iyo gawawer siyaasadeed socdaal isugu jira ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi subaxnimadii saaka uga jihaystay dhinaca bari magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay. Waxaana kolonyada madaxweynuhu majaraha u hayaa ay soo dhoweyn diiran kala kulmaysay deegaamada ay marayeen oo ay ku kulmaan saddex gobol oo kala ah Togdheer, Sool iyo sidoo kale Saraar. Dadka gobollada bariga inkasta oo ay la daalaadhacayaan duruufo adag wakhtigan xaadirka ah, iyadoo sidaa tahay waxa ay muujinayeen dowlad jacaylka iyo sida ay u rabaan madaxweynaha aragtidiisa. Waxaana si weyn u soo jiitay warbaahinta oday 80 jir ah oo u haybsanaya imaatinka madaxweynaha maalmo ka hor, isaga oo jeclaysanaya inuu mar kale ku soo noqdo maamulka iyo hoggaanka waddanka. Madaxweyne Biixi ayaa soo dhoweyn diiran oo lama filaan ah kala kulmay magaalada Caynaba ee xarunta u ah gobolka Saraar. Inkasta oo ay dadku abaabulaayeen, hase yeeshee dadka gobollada bariga duruuf kasta oo ay qabaan dowlad jacaylka ayaa kaga weyn, waxaana ay u soo dhoweeyeen si aan kala hadh lahayn oo waayeel iyo waxgaradba. Madaxweyne Biixi iyo kolonyada uu hogaaminayo waxa ay ku qaabileen gacmo furan. Marka loo eego duruufaha ku gadaaman degmada tan oo deris la ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku rafteen muddo 8 bilooda dagaallo xooggan oo ay isku horfadhiyeen beelaha Dhulbahante iyo ciidamada Somaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa meeshii ugu soo dhoweynta diiranayd ee intii lagu guda jiray safarkan Madaxweyne Biixi ee gobollada bari lagu qaabilo Madaxweyne Biixi. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Qodobka koowaad ee falaqaynteennu ku aadan tahayna waa khudbaddii madaxweynaha oo uu madaxweynuhu sheegay inuu kaga hadlayo saddex hal cadowga Somaliland oo uu hal yidhi iyo laba qodob oo uu reer Caynaba kala hadlay. Madaxweyne Biixi ayaa u hanjabay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku howlan yihiin ee Somaliland ka dhanka ah inay ku daalayaan, balse aanu Somaliland waxba yeelayn. Waxaana uu si toosa uga jawaabay Madaxweyne Biixi hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ahayd jeediyey, isagoo Madaxweyne Biixi sheegay inaanay Itoobiya iyo Soomaaliya ishayn, hase yeeshee waxa ishayaa ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Daandaansiga iyo hadallada diirdiiran ee Itoobiya lagu durayaana aanay magaalada Muqdisho dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay dadka reer Caynaba, waxaana uu sheegay gobolnimada degmadaasi inay miiska saaran tahay oo aanay ahayn wax muran ku jira, ayna u qalmaan in gobol iyo wax ka badanba la siiyo oo ay yihiin gobolka halganka Somaliland lagu xoreynayo foolaadka u ah. Madaxweyne Biixi ayaa ku dheeraaday ammaanta iyo hoga tusaalaynta degmada tan iyo gobolkan sida weyn loogu soo dhoweeyey, halka uu ku dhiirigeliyey qodobka saddexaad difaaca qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay cadow badan oo darafyadeeda ah inay haatan leedahay. Mar kale i doorta si aan dalka u difaaco. Madaxweyne Biixi safarkiisa iyo socdaalkiisa kamay maqnayn, waxaana ay ahayd halbeegga iyo hadafka uu ka duulayo jaanqaadkiisa gobollada bari. Kanina waa qodob kale oo uu sheegayay dhammaanba deegaamadii uu maray. Madaxweynaha Somaliland ayaa 25-kii Ogos kadib markii ay ciidamada Somaliland lumiyeen fadhiisimadii magaalada Laascaanood, waxa uu safar ku tegey fadhiisimada ciidanka iyo furimaha hore haatan halka Somaliland u ah. Waxaana uu la kulmay madaxweynuhu guutooyin ka tirsan ciidamada milatariga ee Somaliland, isaga oo khudbad dheer u jeediyey, waxaana ugu muhiimsanaa hadalladiisa: dagaalku ma dhammaado inta aynu hadafkeena gaadhaynona heegan baa ahaanaysa. Khudbaddii taasi ka horreysay ayuu Madaxweyne Biixi waxa uu ciidamada kula hadlay magaalada Tukaraaqa oo 60 kiiloomitir u jirta Garowe. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid dhinaca difaaca qaranka iyo boqolaal kiiloomitir oo ay Somaliland soo lumisay muddadii sanadka ahayd. Waxaana ay noqonaysaa barmadow oo aan ilaa iyo haatan loo helin jawaab iyo kuwii ka dambeeyey ee sababay in sidani dhacdo oo soo bu'aya. Tanina waxa ay ka mid ahayd duruufaha ku gadaaman safarka Madaxweyne Biixi. Si kastoo ay ahaataba, heegangelinta ciidanka milatariga ee Madaxweyne Biixi ayaa ah qodob ay si weyn ugu diirsadeen dadka reer Somaliland. Dagaalku ma dhammaado inta aynu gaadhayno hadafkeennana heegan baa ahaanaysaan. Waxay ka mid ahaayeen hadalladii Madaxweyne Biixi oo gaadhay furimaha hore ee Oog oo ay ciidamada milatariga ah ee Somaliland ku sugan yihiin. Waana markii ugu horreysay ee intii laga soo riixay magaalada Laascaanood uu madaxweynuhu safar ku tago. Kolonyada Madaxweyne Biixi oo socdaal ku maraya gobollada bariga ayaa waxa ay gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Safarkan oo guul iyo guluf isku sidka noqday markii uu uga dhaqaaqay bariga magaalada Burco ayaa madaxweynuhu waxa uu guutooyin ka mid ah ciidamada milatariga u jeediyey khudbad. Inkasta oo ay furimaha hore ahaan jireen mar Tukaraq oo boqolaal kiiloomitir u jirta oo hase ahaatee dhacdadii 25-kii Ogos ee 2023 ayaa ah weli su'aal taagan oo aanay ka jawaabin xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ka dhex muuqday safarka madaxweynaha Somaliland. Guul iyo guluf iyo gawawer siyaasadeed socdaal isugu jira ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi subaxnimadii saaka uga jihaystay dhinaca bari magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay. Waxaana kolonyada madaxweynuhu majaraha u hayaa ay soo dhoweyn diiran kala kulmaysay deegaamada ay marayeen oo ay ku kulmaan saddex gobol oo kala ah Togdheer, Sool iyo sidoo kale Saraar. Dadka gobollada bariga inkasta oo ay la daalaadhacayaan duruufo adag wakhtigan xaadirka ah, iyadoo sidaa tahay waxa ay muujinayeen dowlad jacaylka iyo sida ay u rabaan madaxweynaha aragtidiisa. Waxaana si weyn u soo jiitay warbaahinta oday 80 jir ah oo u haybsanaya imaatinka madaxweynaha maalmo ka hor, isaga oo jeclaysanaya inuu mar kale ku soo noqdo maamulka iyo hoggaanka waddanka. Madaxweyne Biixi ayaa soo dhoweyn diiran oo lama filaan ah kala kulmay magaalada Caynaba ee xarunta u ah gobolka Saraar. Inkasta oo ay dadku abaabulaayeen, hase yeeshee dadka gobollada bariga duruuf kasta oo ay qabaan dowlad jacaylka ayaa kaga weyn. Waxaana ay u soo dhoweeyeen si aan kala hadh lahayn oo waayeel iyo waxgaradba. Madaxweyne Biixi iyo kolonyada uu hogaaminayo waxa ay ku qaabileen gacmo furan. Marka loo eego duruufaha ku gadaaman degmada tan oo deris la ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku rafteen muddo 8 bilooda dagaallo xooggan oo ay isku horfadhiyeen beelaha Dhulbahante iyo ciidamada Somaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa meeshii ugu soo dhoweynta diiranayd ee intii lagu guda jiray safarkan Madaxweyne Biixi ee gobollada bari lagu qaabilo Madaxweyne Biixi. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Qodobka koowaad ee falaqaynteennu ku aadan tahayna waa khudbaddii madaxweynaha oo uu madaxweynuhu sheegay inuu kaga hadlayo saddex xal cadowga Somaliland oo uu hal yidhi iyo laba qodob oo uu reer Caynaba kala hadlay. Madaxweyne Biixi ayaa u hanjabay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku howlan yihiin ee Somaliland ka dhanka ah inay ku daalayaan, balse aanu Somaliland waxba yeelayn. Waxaana uu si toosa uga jawaabay Madaxweyne Biixi hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ahayd jeediyey, isagoo Madaxweyne Biixi sheegay inaanay Itoobiya iyo Soomaaliya ishayn, hase yeeshee waxa ishayaa ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Daandaansiga iyo hadallada diirdiiran ee Itoobiya lagu durayaana aanay magaalada Muqdisho dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay dadka reer Caynaba, waxaana uu sheegay gobolnimada degmadaasi inay miiska saaran tahay oo aanay ahayn wax muran ku jira, ayna u qalmaan in gobol iyo wax ka badanba la siiyo oo ay yihiin gobolka halganka Somaliland lagu xoreynayo foolaadka u ah.
Madaxweyne Biixi ayaa ku dheeraaday ammaanta iyo hoga tusaalaynta degmada tan iyo gobolkan sida weyn loogu soo dhoweeyey, halka uu ku dhiirigeliyey qodobka saddexaad difaaca qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay cadow badan oo darafyadeeda ah inay haatan leedahay. Mar kale i doorta si aan dalka u difaaco. Madaxweyne Biixi safarkiisa iyo socdaalkiisa kamay maqnayn, waxaana ay ahayd halbeegga iyo hadafka uu ka duulayo jaanqaadkiisa gobollada bari. Kanina waa qodob kale oo uu sheegayay dhammaanba deegaamadii uu maray. Madaxweynaha Somaliland ayaa 25-kii Ogos kadib markii ay ciidamada Somaliland lumiyeen fadhiisimadii magaalada Laascaanood, waxa uu safar ku tegey fadhiisimada ciidanka iyo furimaha hore haatan halka Somaliland u ah. Waxaana uu la kulmay madaxweynuhu guutooyin ka tirsan ciidamada milatariga ee Somaliland, isaga oo khudbad dheer u jeediyey, waxaana ugu muhiimsanaa hadalladiisa: dagaalku ma dhammaado inta aynu hadafkeena gaadhaynona heegan baa ahaanaysa. Khudbaddii taasi ka horreysay ayuu Madaxweyne Biixi waxa uu ciidamada kula hadlay magaalada Tukaraaqa oo 60 kiiloomitir u jirta Garowe. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid dhinaca difaaca qaranka iyo boqolaal kiiloomitir oo ay Somaliland soo lumisay muddadii sanadka ahayd. Waxaana ay noqonaysaa barmadow oo aan ilaa iyo haatan loo helin jawaab iyo kuwii ka dambeeyey ee sababay in sidani dhacdo oo soo bu'aya. Tanina waxa ay ka mid ahayd duruufaha ku gadaaman safarka Madaxweyne Biixi. Si kastoo ay ahaataba, heegangelinta ciidanka milatariga ee Madaxweyne Biixi ayaa ah qodob ay si weyn ugu diirsadeen dadka reer Somaliland.